Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuun Aadan Siciid Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland. Jaamac Salebaan Cumar oo ku sugan magaalada Burco ayaa warkan noo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuun Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco. Mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuun Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc oo ka mid ahaa ururka SNM, islamarkaasna kaalin weyn ka soo qaatay dib u xorayntii dalka, ayaa la uga beriyey marxuunka inuu janno fardowso ka waraabiyo, samiriya imaana ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland uu ka baxay marxuunku.
Ilaahay Aadan ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan bangiga dhexuu ka shaqaynayey, shaqaalihiisii iyo madaxdiisii iyo dhammaan gobol ahaanba. Ilaahay samir iyo iimaan dhamideen baa ka siiyo.
Aadan Siciid Maxamed naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ehelkii. Anigoo ku hadlaya afka Baanka Somaliland, dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey waxaannu ka wada shaqaynaynay Baanka Somaliland. Saraakiisha saree baankuu ka mid ahaa, nin ehlu cibaado ah oo dabeecad wanaagsan oo ummaddoo dhan ku xidhan buu ahaa. Sidaasaannu ka markhaati kacaynaa.
Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiina Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Sida runtii waxaanu markhaati uga nahay inuu masaajidka safka hore uu fadhiisan jiray, taajudka aan cidi uga soo horrayn jirin masaajidka. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc. Runtii waxau ahaa qof muumin ah, qof wanaagsan, qof ahlu cibaado ah, qof bashaashahoo furfuran. Waxaanu isnaqaanay muddo 20 sannadood ka badan. Ninkaas Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga casa wajalaahay inuu qaranka reer Somaliland awlaaddii uu ka baxay iyo dhammaanteenba uu samir iimaan ka siiyo.
Janna farso Ilaahay ka waraabiyo ayaan leenahay. Ilaahay nin wanaagsan buu ahaa, gobolka magac ku leh, akhyaara buu ahaa. Waxaan leenahay isagii ehelkiisa samir Ilaahay ka siiyo.
Maaskii Aadan Siciid Aadan Dooc oo ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan oo ehlu cibaadaah oo ehlu karama. Anigu aqoon ahaan waxaan aqaanay ilaa intii 20kii sane u dambeeyey. Aadan wuxuu ahaa runtii haldoorka gobolka Togdheer. Wuxuu ka soo qayb qaatay dadaaladii iyo dib u heshiisiinadii dalka, ma garanaysaye, lagu amnigiisa lagaga tashanayey. Aadan nin dhallinyaraa buu ahaa.
Waxaanu leenahay Aadan nin maanta la baranaya ma ahaye, addoon wacan buu ahaa baytalqasiidku. Xagga Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa wax fiican, waxaynu ugu ducayn doonaa, aynu ku sii wadacaynaa ducadii rasuulka: ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musamaa. Aadan Siciid Maxamed addoon aad iyo aad u wacan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagiyo ummadda kaleba inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan gobolka Togdheer in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Gobolka Togdheer buu ka dhintay marka hore. Mar labaadka wuxuu ahaa nin ka soo qayb qaatay waxyaabo badan oo la soo maray. Wuxuu ahaa raggii wax ku bartay dalkii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaanu markii dambe noqday mujaahidiintii SNM. Wuxuu markii dambe noqday shaqaalihii bangiga Somaliland.
Ilaahdow rabbigadow, wuxuu ahaa addoon wacan oo islaama. Wuxuu ahaa mid safka hore fadhiya masaajidada. Wuxuu ahaa mid axsaanta ka shaqeeya iyo tasliix baynanaaska. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaannu aaskiisii joognaa oo geeri aad u culus ku noqotay magaalada Burco iyo intii garanaysaba, Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc, oo si kedisa geeridaas xaqaayo ugu timi. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo.
Waxaa oday reer Burcaa, waxaa nin waayeela wanaag badan fara. Ilaahay u naxariisto. Wax kasta oo ahaa maanta qabriga unaga hooseeya, duco inooga baahan yahay. Marka Ilaahay u naxariisto.
Aadan wuxuu ahaaba waa la sheegay, nin wanaagsan buu ahaa, nin saaxiib salaad buu ahaa, nin furfuran buu ahaa, nin helo cibaada buu ahaa. Qaranka Somaliland ama gobolka Togdheer uu tebi doonaa. Nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janno firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.